Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Dhammaan asxaabteena intii barnaamijkii live-ka ahaa la socotay ee goorwaweyd baxay, cillad xagga farsamo ayaa gashay oo xagga waraysigii aan qaadnay ahaa. Sidaa daraaddeed barnaamijkaas kuma jiro. Waxaan jecel lahay isagii oo koob kooban xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ku baxay inaan u guudmarro bulshada. Dhammaantiin sii gaadhsiiya muuqaalka markuu idin soo gaadho bulshada. Maanta waxay ahayd maalin Isniina. Sabtii lasoo dhaafay waxaa ka bilowday waddanka Oromada oo ay Oromo hogaaminteeda ama kacdoon wadayaasha Kheyro ee Oromada, dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda xorriyad gaadhsiintooda, waxa ay kusoo rogeen inta ay Oromo degan tahay in shaqo joojin laga sameeyo, oo ah gobolada Etoobiya dalka la yidhaa la odhan jiray ugu baaxadda weyn. Haddaba bal siday wax u dhaceen iyo maanta siduu xaalku ahaa maalinka saddexaad ahayd ayaynu in yar u geli doonaa. Dhammaantiin muuqaalka gaadhsiiya bulshada. Goordhaweyd muuqaal waxaa igala qayb qaatay muwaadin u dhashay waddanka Oromada. Barnaamijkaasna xoogaa cillad ayaa gashay, sidaas darteed ayaa maaragtay una barnaamijkaas ugu jirin. Marka waxaan jecel lahay, maadaama ay aad Afmeer uga barateen hadba habeen walba update ama waxyaalihii ugu dambeeyey, inaad maaragtay aada ogaataan. Maanta waxay ahayd Isniin, maalinka saddexaad Oromo ay xidhato ganacsigeeda iyo dukaamadeeda iyo waddankeeda. Dowladda Etoobiya hadda ka jirta ayaa ay isku dhacsan yihiin qoomiyadda Oromada, ay aada isugu dhacsan yihiin xilligan oo meel adag ay arrintu ka dhex maraysa labada qolo. Ayaa waxaa dhacay, waad ogtiin, hogaamintii Oromada o dhan way xidhxidhan tahay. Bishan August ee nagu soo foolana doorashaa loo fadhiyey. Doorashadaas way iska maaragtay waa la afgambiyey. Calaykum salaam Axmed, aad baa ku salaamayaa oo ka raaligelin dadkii barnaamijka horta dhawey daawanayay. Cillad baa gashay, ay daruuri noqotay barnaamijka inuu baxo, sidaa daraaddeed baan ugu soo noqonay. Marka waan ka raaligelinayna asxaabteena, soo dhawaada. Doorashadii August loo ballansanaa inay Etoobiya ka dhacdo, xukuumadda hadda Etoobiya ka jirta ayaa afduubtay. Ma jirto doorashadii, iska ilooba. Raggii Oromo uga qaybgeli lahaa labada xisbi bay lahaayeen, waa wax xidhxidhan iyo wax xabsi guri laga dhigay. Waxa inagu aan ka hadlayno ma aha wax buunbuunina. Dee Etoobiya xogaha yaalla weliba siday yihiin uma sheegayno, maxaa yeelay waxaan iska dhigaynaa in dadkeena inta ka qusaysa ee xoogta ah inay helaan. Hadda muuqaaladan hayno ma soo gelino, waayo waxyaalaha maaragtay aan fiicnayn oo badan ayaa jirta xilligii dagaalku Etoobiya naga dhexeeyey. Walow hadda lafteeda aan isu nasanayno, haddana dadkan inta ka qusaysa waxaa weeyaan warbixinaha ma weeyaan keliya. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Doorashadii August ma jirto. Xisbiyadii maaragtay saan soo sheegay waddanka Oromada raggii ugu cadcadaa in ra-iisul wasaarahan uu talada ku fadhiisto raggii keenay xabsigay jiifaan. Maanta waxaa la keenay maxkamad afhayeenkii xisbiga ugu weynaa waddanka Oromada, oo xisbigaana uu ilaa Tigreeg uu sharci ka ahaa, Bekele Gerba. Nasiib darradiisa ninkaa dowladdii hore ee Melesna wuu xidhnaa. Xaale Maryan intuuna is casilin dadkii la sii daayey buu ku jiray intuuna qabsan Abiye meesha. Haddana maalinkii dhow Jawhar la qabanayay baa la qabtay. Waxaa la yidhi waxbaad soo qortay oo waxaad tidhi maanta maxkamaddii marka la keenay waxaa lagu yidhi waddooyinka ha la xidha baad tidhi. Hal ere baad qortay, waxaad tidhi Facebookaaga waddooyinka ha la xidho. Maxkamadda intaasaa lagu keenay. Isaguna wuxuu yidhi waxba ma qorin, bal Facebookaygi maba haystee, meelaha ka fiiriya. 14-ka ha lagu soo celiyaa la yidhi. Waxaan oo dhan waa wax la xidhiidha doorashada in lagu afduubo weeyaan. Taa waa inaad ogaataan. Haddaba waxaynu u gelaynaa maanta dhacdooyinkii dhacay. Kadib waxaan gelaynaa ujeeddada Ay shacabka Oromada iyo hogaamintooda hadda jirtay dhalinyarada ay ka leeyihiin inay go'doomiyaan taliska Addis Ababa. Shax waxaa la ciyaarayaa aan inaba caadi ahayn. Etoobiya waxay xoog iyo ciidan lahayd, guri walba ama xaafad walba oo Oromaa askari baa hortaagan. Marka qaniye qaniyaa kaa fujisaba maqasheen. Oromo maadaama muhiimadeeda ay garanaysa ay leedahay beerihii dhulka Etoobiya, bunkii, qudaartii, dhulkii biyuhu ka imanayey, dhulkii korontadu ka imanaysay ay dhulkeedii tahay. Qaniye qaniyaa kaa fujisa ayay weeyaan arrintu waa sidaas. Marka waagii ay Tigraaga ay la dagaalamayeen ayaa waxaa dhacay tabahan oo kale isticmaalayeen. Waxay samayn jireen shaqo joojin iyo dukaamadii iyo businesska inay xidhaan, taas oo marka taliskii xilligii jiray 2015-kii, 2016-kii, 17-kii ilaa bishii labaad 15-keedii laga soo gaadhayey, aan idhaha labadeedii laga soo gaadhayey February 2018, tabihii ay isticmaalayeen ay ku mijaxaabinayeen taliskan. Waad mahadsan tahay. Iisoo qor ninkaa, iisoo qor magaciisa. Waayahay, marka tabihii ay xididada ugu siibeen ayay ka mid ahayd. Ninkaas caytamaya waad iska tegeysaa. Okay, ma ogolna annaga waxaas, we don't accept. Okay, tabihii marka ay kaga adkaadeen ee dhaqaalaha xididada ay ugu siibeen TPLF bay sabtigii hadda lasoo dhaafay Oromadu dib u bilaabeen. Markaan weydiinayna waxay yidhaheen waxaanu garanaynaa culayska ay leedahay iyo siday dowladdan arrintan ay ula degayso. Marka waxay ku cadaadinayaan in loo soo daayo hogaamintooda, hogaamintooda in loo soo daayo ayay ku cadaadinayaan taliska Addis Ababa. Marka hadda waxaa weeye ninku marka aad tabar aad ahayn ama markii dowladday kaa xoog badan tahay, dee nin hadduu adiga hadda kusoo weeraro, wixii tabartaada ah ee aada haysato unbaad kala hortegi. Marka macnaha xeeladan sabtiga ay soo bilaabeen Oromadu waa uun xeeladihii TPLF ta, qaniye qaniya kaa fujisayd. Markii culays kala saaray Iraaja, markii godka ku dhammaadeen, arrimahaas unbay ahayd. Waaya, soo dhawaada dhammaantiin. Goorweyd barnaamij baan halkan live ka baxay, dad aada u badan daawanayay. Barnaamijkaas waraysi baa ku jira. Waraysigaa waxaa galay xoogaa yar baa gashay. Anagu waad ogtihiin, aad iyo aad baan isaga ilaalinaa waxyaalaha. Waxaan jeclahay wixii jira, at the same time waxyaalaha qaar ma doonayno in aad loo caddeeyo, laakiin waxaan rabnaa sidii wax u dhaceenoo dadkuna ay fahmi karaan, saxaafadana laga ogol yahay. Dadkiina waxay ku waasheen blog uun moogta ruuxii dee wixii weyn mooyaane waxyaalaha kale iska daaya, inaga daaya maaragtay. Annagiibaa dadkiiba waxay kuleeyihiin hebel hebel naga qabo. Marka waa maaragtay waa mashaakil. Way fiican tahay inaad tilmaantaan oo dadka, laakiin qofka markiiba leeyahay hebel naga saara. Hadda maalin dhaweyd 200 oo ruux baan yaa soo daynay meesha un baan. Anigu dadka aada uma baloogareeya, laakiin saaxiibaday baa aada u baloogareeya. Horta haddee Afmeer TV inaad la socotaan baa fiican. Ani intaan maanta maqnaa, qoraallo maanta lasoo gelinayay iyo meeshii Etoobiya waxyaalaha ka dhacay, waxyaala la idhidgareeyaa jira. Jabuuti baa laga soo gelinayay. Xaqiiqatan anigu maanta mashquul baan shaqeynay. Marka wixii lasoo geliyo dee Xamse unbaa maartay waa yahay. Laakiin ogaada, meeshan ilaa 12 nin baa dhex fadhida, gabdho iyo wiilal ba isugu jira. Okay, barnaamijkeena aan usoo noqono. Maanta maalinka saddexaad bay ahayd shacabka Oromadu ay ceshadeen wixii ay gadayeen ama aysan beerahooda kasoo goynin. Waa maalinkii saddexaad. Marka iyagu waxay amrayaan dowladda Etoobiya ma aha say noo sheegeen. Waxay culayska saarayaan keliya waxa weye shacabkooday is amrayaan. Waxay leeyihiin dhibaatadan ayna haysata, madaxdeenni baa xidhxidhan, doorashadii aan rabnay iyo isbeddelkii ma socdo, sidaa daraaddeed noo xidha guryaha, beeraheennana waxba ha kasoo gurina, gaadiidna yuuna socon. Marka wixii ciidanee dee weynee socda ma celin karaan, laakiin waxyaalaha socdo ee maaragtay ganacsigii iyo adduunyadaasoo dhan waddooyinku way u xidhan yihiin. Ciidamada Etoobiya ee dhulka Oromada joogayna waxay ku dadaalayaan inay xaafadaha tagaan oy raggii dukaamada dadkii lahaa ay soo kaxeeyaan, ayay leeyihin fur dukaankii. Qofkii markuu furo ee uu dhex joogo nusu saac, cid wax ka gadanaysaa ma leh. Markaas marka dambe ay leeyihin bale orod iska tag. Maaragtay, waa la isku cadiban yahay. Dowladdii waxay rabtaa in ganacsigii shaqeeyo oo magaaladii furanto. Haddii intaasoo milyan magaalo ay degan tahay, 4 milyan, 3 milyan, ma qasbi kartid. Marka waa stress, yacni waa dagaal nooc. Haddii Etoobiya de ay ku hub u qaadan lahaayeen, tabun bay uun u dagaalami lahayd, laakiin nin dukaankiisii xidhay, beertiisiina xidhay, gaadhigiisiina meel iska dhigtay, iska seexday, maxaad ku samayn? Waa dagaal nooc yacni dirar ka culusi ma jirto maaragtay. Dowladna waxaa uga xun in cashuur ay weydo ama magaalo ay shaqayn weydo. Wax dowlad uga xun ma leh. Dowladdu waxay dowlad ku tahay businesska oo socda. Mucaaradka dee dowladuhu way maaragtay, kuwa Afrikaanku way la dagaalamaan, kuwan hadda waddamadan horumarayna mucaaradka lama dagaalamaan, laakiin mucaaradku siisaba waa in dowladdu ay ka cabsato oo khalad ayna gelin oo la yidhaha: "Hooy, dowladdii baa wax khaladay, bal fiiriya waxay xaday, waxay khaladay budgetkii kan, caafimaadkii, waddadan lama dhisin." Mucaaradku waa kaas waddamada horumaray Africa. Laakiin mucaaradku waxa weeye markuu wixii tilmaamo waa la xidhxidhayaa. Marka arrimaha horta kala haysa Etoobiya iyo Oromo heerkaanay marayaan. Berito waa Isniin, Arbacada waa maalinka ugu dambaysa shaqa joojinta Oromada. Ma raba runtii aniga warbixinta laisoo gaadhsiiyey, warbixinta Afmeer lasoo gaadhsiiyey meeshan kama akhriyayo. Run baan idiin sheegi, waa sida naloo soo gaadhsiiyey, waxaana loo xaqiijiyay inay dhab tahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan si khafiifa u sheego ayaan isku dayay. Waxaa jira Oromada qoomiyada dhex degan, ha u badnaadaan qolada buuraleyda magaalada Naasireed oo kale, lambar badan bay ku degan yihiin. Marka dowladdeena la shaqeynayaan. Marka Oromo dadkeedii way amartay iyo dadka dhex degan, waxay dhaheen: "Waddanku waa bandow, guryaha ha la galo, waxba lama gadi karo." Waxaa jira marka communitidan maaragtay Oromada dhex degan oo dowladda la shaqeynaya inay amarkii Oromada iska dhagaha ka furaysteen oo ay fureen. Waxaana loo sheegay arrintii falcelin ka dhalatay aana habboonayn inaan meesha ka sheegno. Intaasaan kusoo gaabsanayaa. 40 bajaaj, 72 baabuur, 249 guri, hoteelada iyaguna gaar ka yihiin 90 miya, yacni meesha khasaara ka dhacay. Intaasaan kusoo gaabin. Oromadu amarka markay bixiyaan Kayro Ciddii aan qaadan amarkaa ee jebisa, waxaa weeyaan waddankaa ma sii joogayso, waana iskaga sii guurtaa. Intaasaan ku gaabinaynaa, waad fahanteen. Marka cunaqabatayntan iyo shaqa joojintan Oroma samaysay cadaadis intee la eg bay ku haysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Imagine magaaladii caasimadda Etoobiya hal xabadda mooska ah maanta imisay ka maraysa aad u malaynaysaan? Xabadda mooska ah imisay ka maraysay? Waa tahay, waa mahadsan tahay. Horta ogaada marka nimankan qoomiyaddan Oromada waxaa la yidhaha hadda shaqa Yurub markaad doonayso iyo Maraykanka iyo, "Do you have a experience?" Yes. CV-gaagii keen baa lagu lehay. CV noogu soo dir email oo markaad interview gelayso yaad CV-ga keenaysaa. Maalin baa anoo interview gelaya oo isxariifinaya meelaan iga fogeyn 2009-kii yaa waan soo horumaray. Marka meel waxaan galay cafeteria oo xabad orange ah iska straw yar gashaday, dhibic yar baa meesha iga gaadhay. Marka waxaan arrintan macno ma leh. Show interviewgii markaan fadhiistay buu ninkii isha ku dhuftay, waa meel yar. Markaasuu yidhi shaqaduna de waa high profile, waa meelahan maarata Liverpool Street wey. Masaa la yidhi, niyahow, dee shaqada waaba ku siin lahaaye. Waxaa ku dhi meeshana lii yar ka cabayey, anaaban jeclayna. Marka sidiiba adi okay. Calaa ayi xaal, waxaan uga dan leeyahay Oromo shaqa joojintan ay sameeyeen waa khibrad ay soo qaateen 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii bishii labaad ku ekaa. Maadaama barnaamijkan shaqa joojinta iyo xagga dhaqaalaha ay u soo hirgashay, unbay haddana ahayd colka waraf ma lagu dayay. Warbal ninkanna qoladii wixii aynu ku erinay, aynu ku curyaaminay, aynu ku bilowno. Qaniyo qaniya kaa fujisa, aynu iska fujiyo, saasay ahayd. Waad fahanteen baan malaynaya. Waa tahay. Magaaladii marka Addis Ababa, Maxamed Cumar waxaa jeclaan lahaa Maxamedow, telefoonkii waa baktisan, laakiin mar kale ayaan wareysan doonaa insha Allah. Ninkaas waa siyaasi Oroma ah. Shaqa joojintan markan dhaawaca ay u geysanaysay iyo culayska u leedahay ra-iisul wasaarahan Etoobiya waxaa weeye magaaladii horta cashuurtii ay qaadaysay dowladda Etoobiya oo xilliga dhaqaalaheedu liito meeshay ka baxday. Qoomiyaddii ugu faraha badnayd ee dhulka beeraha lahayd, yacni product waxa soo saarka way joojisatay, cashuuri ma jirto, dukaan ma fura. Imagine marka culayska ay arrintaasi leedahay, bal qiyaas. Internet ma jiro walaal. Marka waxa weeyaan waa markuu ninku diyaarada iyo hub wato ciidan, dee Etoobiya way wuxun bay samayn lahayd. Hadda waa 40 milyan dad ka badanoo guryahoodii iskaga laabtay oo xidhay dukaamadoodii. Maxaa lagu samayn karaa marka? Dirir ka xun oo lala dirira dowlad ma jirto. Tan waa noocii ugu xumaa wey. Hadda coronavirus adduunyadii super powerka ahayd baa cabaadaysa, wax la arko oo la iska celin karana ma aha, ma ahde soo maa? Marka exactly this mataqaanaa tactigan ay Oroma u isticmaalaysa Etoobiya waa nooc aad iyo aad u adag wey xaqiiqatan. Qori ma wataan, Waddooyinka unbay adigu xidhan oo markii hore de way jirtay. Toddobaadkii hore waa laisku maaragtay gaabgumbeelay, laakiin toddobaadkan dambe ciyaarihii waxaa bilowday xagga dhaqaale ka curyaaminta taliska Addis Ababa. Marka cunaqabatayntan Oromadu ay ganacsigeedii joojisatay ee beeraheedii xidhatay, dowladdan Etoobiya waxay u geysatay khasaare weyn bay ugu fadhidaa. Magaalada Addis Ababa, magaalada ugu dadka badan ee Etoobiya, oo diblomaasiyiinta caalamka o dhan joogaan, qudaartii imanaysay iyo raashinkii haddii la waayo sicir barar baa dhalanaya. Ee sidoo kalena dadku dee kuma noolaan karaan, kuma noolaan karaan. Marka waa dirar cajiib ah, waa tactic ay doonayaan inay ku cadaadiyaan, inay ra-iisul wasaarahan ku soo celiyaan waddadii isbeddelka iyo dimuqraadiyadda, uu oggolaado doorashadii iyo inuu soo daayo dhammaan siyaasiyiinta Oromada ah ee xidhxidhan iyo dadkii hadda intii barnaamijkan bilowday kumanaankii la xidhxidhay. Wadahadalla uu dhaco, hanaankii doorashana laysla qaato, waddankana federaalnimadiisa uuna shaki gelin. Intaa haddii la sameeyo xaaladdu way hagaagi. Haddii kale ila meerayso inoo sheekada inoo wada wey. Marka inoo wada adeer, kuwa kaa xoog badnaa oo meeshan ka tegey. Istraatiijiyada marka u degan siday noo sheegeen, waxay qabsadeen ninku markuu yidhaa ninkan bil baan ninka kaga yaan ku eriyeynaa, way ka aragtida fogaadeen. Waxay qabsadeen 2 sano, ilaa 2 sano qiyaas ah, maanta laga soo bilaabo ilaa 2 sano intaa u dhaxaysa, oo noqon karta week, oo noqon karta berri, oo noqon karta sanad kadib, intaa inay xididada u siibaan. Okay, waxay xoogga saartay marka Etoobiya in magaalooyinka la furo, weliba magaalooyinka Oromada, communitiyada qabiilada kale ee Itoobiyada kale kasoo jeeda ay ku dhex beermeen, inay dadkaa dowladdu isticmaasho ay furaan ganacsiga. Haddee ninkii furana hadhow dukaankiisii dowladdu maalin walba may waardiyeen oo uuna calaamaysan gaadhigii dhaqaaqa, uu calaamaysan bajaajkii socda. Horta cunaqabataynta macnaheedu waa kaas, waa cadaadis ku salaysan inay ku sanduleeyaan in taliskan uu xanuunsado wey. Waxaa kale Arbacada, markii Arbacada ayuu ku egyahay barnaamijkan oo wiig ahaa. What's the next? Maxaa ku xiga ilaa Arbacada haddii ayna isbeddelkan ay doonayaan la samaynin? Tan mid ka culus, barnaamijkan hadda ay wadaan ee cunaqabataynta mid ka culus baa miiska saaran. Waxayna sheegeen inayna sheegaynin si aan tabahooda loo sii ogaanin. Kolay dagaal kuma jiraan malaynaya, waa uun xagga dhaqaalaha. Xogo way naga soo gaadheen, laakiin ma jeclin inaan maaragtay inaan ka sheegno. Marka waa kaas ra-iisul wasaarihii Etoobiya reerkoodii, qoyskiisii waxbaa kala haysta. Marka kuwa waxay lahayn, warnimayow, haddaan Soomaali nahay, ninkan iyo reerkiisa ma kala qabanaa oo ma dhex gallaa? Oo mana war oramay kaadi, war bal adna kaalay inka maaragtay soo fadhiiso. War meeshan yaa ku geeyey? Meeshan ma Tigree baa ku geeyey? Ma Amxaaraa ku geysay? Ma yaad ku fadhidaa? 4.5 kii soo fadhiiso. War isaguna wuxuu garow leeyahay, iyaguna waxay garow leeyihiin. Dad Soomaaliya hadda arrimahaas doodaas marka ma malayn maayo inay hirgelayso, laakiin de ninkii wuxuu waa Etoobiya hala buu aaminsan yahay iyo ciidan Etoobiya. Shalay wada barnaamijkeeni bay ku jirtay 64 sarkaal oo Liyu Booliska Oromada, kuwa korneylada sarsare ah oo janamo ku jiraan baa la cunay. 42 maamul magaalo madaxdoodiibaa iyagana jeelka. 20 xubnood oo habka awood qaybsiga dowladda Etoobiya ugu jirtay Oromada baa iyagana gudaha la dhigay. Kuwaasoo dhan waxaa looga shakiyey inay la jiraan reerahooda. Marka arrimaha culayskaasaa ka jira Etoobiya, dadkeenu inay ogaadaan, barnaamij midaysanna ay yeeshaan waa loo baahan yahay. Dhinaca kale, waqooyiga waad arkayseen haweenkii bay xitaa tuuto u wada geliyeen TPLF. Ilaa 10,000 haween gaadhaya oo tuuto qaba maarteen idinku. Waagii jabhadda ahaayeen bay haween gabdhuhu aada u dagaalami jireen oy la socdeen. Marka waxaan malaynayaa haddana say u dhannaayeenba tuutay gashadeen. Xaggaana waxaa laga soo sheegayaa Maqale dhaqdhaqaaq inuu ka socdo. Budgetkii baa laga xayiray, maamulada kale waa loo wada ogolaaday, loo ansixiyey. Sagaalka maamul ee sideedda kale koodii baa laga xayiray dhaqaalihii, telefishinkoodiina hawadaa laga jaamgaray. Marka waa bisad qol kusoo xidhan, niman qalabaysan de Eritreyaankaas uun dhinaca ka fadhiya unbaa culays ku haya mooyeene. Ilaa badan oo ku takhasusay arrimahan ciidamada waxay leeyihiin taliska Addis Ababa maanta fooda muu iskuma taagi kara xitaa nimankaas, maada Etoobiya taba yacni wixii qalab waa in Etoobiya 3 sano 4 sano oo kale dib isu qalabayso, laakiin wixii naf lahaa iyadaa la maqan. Midda kale waa dad isla socda, waa 4 milyan dad ku dhow ama gaadhaya qiyaas ahaan ku dhadhow oo iswada raacsan weeyaan. Okay, waxay marka ka faaidaysanayaan TPLF kacdoonkan Oromada ka socda waddankooda ee Etoobiya naafeeyey intuu socdo inay iyaguna ay ugu sii daraan karkaarka, inay weydaariyaan. Marka dowladihii hadda Etoobiya caawinaya waaweynaa way aamusan yihiin shib. Waagii hore way qaylin jireen, waxaa la odhan jiray maya maya, san ma aha Etoobiya san. Hadda miyaa aragtay wax hadlaya? Anu waxaan malaynayaa inay laba dhacsan yihiin hadda waxaanay ninkan samaynaya. Marka waa saas, nimankii TPLF tahaa way birtay u tumanayaan. Xidhiidh ma jiro iyagii maaragtay haweeneydii de ugu dambeysay ee golaha maaragtay federationka Etoobiya madaxda ka ahayd, afhayeenka aqalka sare Etoobiya, waa kii ay iscasishay, Maqale iska aaday. Hadda ma aqaan hal wasiir mise laba wasiir baa kaga hadhay dowladdan. Ciidamada way ka buuxaan oo waa sababta ciidamada looga shakisan yahay Etoobiya. Weli ciidankan waa ciidankii TPLF, iyagoo yareer bay soo carbisteen. Marka taasna way jirtaa. Ta kale, ciidankan Etoobiya Oromada lafteedu lambar fiican baa kaga jira. Qoomiyadahan yaryar ee kale iyagana maaragtay Etoobiya wax ka tabanaya, Oromada culturally ku dhow, maaragtay qoladan maaragtay Sidaamada iyo kuwan xaggana, macnaha ciidankii laftiisa maaragtay kalsooni ma jirto meesha ma taala. Horaan u sheegnay, Etoobiya waxaa jira dal ay caawimaad ka helayso, xaqiiqo weeyaan. Amxaarada hadda maanta meel halkan isugu yimaadaan siyaasiyiinta Amxaarada oo galabta aan soo maray, maba qarsanayaanba, Eritrea wayna caawinaysaa bay ku leeyihin. Maraba ciidankii Etoobiya faraha badnaa ma jirto, Etoobiya Eritrea na caawinaysa waaye.
Marka anu uma malaynayo Eritrea inay Etoobiya wax ka dhisaysee, karkaarka unbay maaragtay. Marka xaalku halkaasu marayaa. Doorashadii Etoobiya ee 2020 August dowladdan way afgambiday, ma jirto. Maad maqasheen ra-iisul wasaarihii maalin walba geedaha beerahayay, meel walba muraayadaha madow qabay? Baryahan ma aragteen? Waxaa weeye geela halbaa koor loo xidhaa. Talo hashaa geela may hogaamin jirtay mise geelu meesha joogaa geela isku ogaan jiray oo yani hashaas koorta maxaa looga dan lahaa horta? Bal ii sheega. Aan dawaa hore ano yar baan meesha kasoo tegay. Hadda koortaa marka la doonayo, marka ama marka cabsi ay jirto iyo wax, koorta waa la yaaraa. Yaaritaan baa jira waxa la yidhaha. Yaa yaaritaan ii sheegi karaa? Koortaa caleen iyo waxbaa lasoo gooyaa, caleenkaas caleentaa waa la cubaa, yaaritaan baa soo mahayn? Hasha koorta weyn haba ka yaare, haba ka yaareene, soo gabaygii mahayn? Allahu naxsidhoodaa. Marka qolyahan Oromadu ra-iisul wasaarihii way hadalkii bay ku xidheen hadalkii dadkii. Hadda waxaa weye TV dowladda Ethiopia, Ethiopian Broadcasting TV miyuu ah maaragtay e maxaa la yidhaha TV soo mahayn? Wuu ka shaqeynaya Ethiopia gudaheeda. Brograamihii wiilkii tacsiisii bay maalin walba ka hadlayaan baa lagu leeyahay. Fanaankii Baroor Diiq, malaayiinta Oromada wax daawanaya baa lagu leeyahay TV-ga Etoobiya. Haba ka yaabi dowladda Etoobiya. Marka wasaaradda warfaafinta way arkaysaa TV-geedii dadka daawanaya tiradiisa. Ana hadda intaad aad barnaamijka 300 dad ku dhawaad ku daawanaysaan, soo maha? Okay, saasoo kale TV-ga Etoobiya markay daawan jirtay 50 milyan, ee hadda arkaan inay daawanayso 5 milyan, 6 milyan, way garanayaan in laga yaacay. Oroma marka maxay daawataa? Telefishon OMN la yidhaah oo Jawhar uu sameeyey oo ayna Etoobiya waxba ka qaban karaynin baa life ka ah waddanka Etoobiya maarata iyo Oromiyaba. Oroma keedaas hoos fadhidaa, informationka kaasay ka qaadanaysaa. Telefishinkii Abiy Axmed iyo dowladdiisii Oromadii way ka guureen, marka maba daawanayaan, waayo waxaan laga sheegaya iyo yaaba dhibayaba. Marka waa koortii baan usoo qaatay, hasha koorta weyn haba ka yaareen. Marka koortii bow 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 lahayd markii la cubo ama caleen ama mare iyo wuxuun lagu caleenkii lagu qabto, yaaris baa la yidhaha. Af Soomaaligaas wuu adag yahay. Marka taliskii marka ninkii markaa hadalkii baa ku dhegi, waa kaas. Marka haddii Abiy Axmed uu soo daayo maxaabiistan hadda Jawhar, waa shalay waad la socoteen barnaamijyadeenii, xabsiga waa laga bixiyey. Taliska guud ee federaalka booliska Etoobiya xaruntiisa ayaa la geeyey baa hadda naloo sheegay caawa. Ma baaritaan bay ku sameynayaan? Ma wada hadal baa socda? Lama garanayo. Maanta waa loo tegay baan maqalay, wuu fiicnaa, laakiin staffkiisii ba waxaa la sheegayaa laleeyahay corona laga helay. Kuwaas ma soo noqonayaan weligood, ha ku riyoon, kuwaas weligood ma soo noqonayaan. Ha Tigraa ma soo noqotay buui. Kuwaas way tageen, ma soo noqonayaan, laakiin waxbay burburinayaan. Arrimuhu halkaasay marayaan. Waxaa loo baahan yahay marka innaga intayna qusaysa. Anigu maanta waxaan la hadlay waddankii, dadka waddankii jooga inaga horeeyaba, iyagoo aan isgaadhsiinaysan bay haddana inaga wacyi fiican yihiin, waayo way caafimaad qabaan, waxa dhacayana way la socdaan. Waagii BBC du jiri jirtay Soomaaliya burburkii qarankii berigii annagoo kuraya yaa Soomaaliya jabhadaa ka bilowday. Markaa afhayeenka jabhadda SS hebel afhayeenka yaa la odhan jiray. Marka idaacaddaasaa odayaal baa haystay. Idaacadda anteena yar baa kor loo jiidayaa, dhegtu saarayaa. Marka waxaad arkaysaa magaaladii oo dhan oo idaacaddii dhegtu lama cod ka dheere, xaggee laga dheereen? Waa bahal maarata Philips maa la odhan jiray iyo maxaa la odhan jiray hadda Philips horta wuu jiray. Marka waddankii hadda tii baa ka jirta. Waxaa la leeyahay nin baa la hadlay meel, magaaladii xaafadihii o dhan baa markay isugu imanaya, kii baa warramaya. Mudaaraadkii xagguu maraya Oromadu, jidadkii bay xidheen baa la yidhi. Kow, bahashu waxay maraysaa meeshay ugu adkayd. Marka dadku waxa weeye way wacyi gashan yihiin, moogtay. Dadkan waa dad gobonimo doona, xaqiiqata dhabta, xaqiiqada dhabteeda jirta. Meesha u socdaan way garanayaan, aad bay u garanayaan. Aniga caawun baa igu horreysay maanta. War dadkii waddanka, dadkii lahaa, innagu waxaan iska nahay dad hadda maarata qurba jooga, laakiin dadka waddanka lahaa waddankii bay joogaan, wayna u tashanayaan oo waa la hubaa. Ma raba arrimo badan inaan sii dhex galno. Waxaa jira arrin kale. Ma maqasheen kiilka adariyiinta? Yaa maqlay dadka xoogaa midabkooda cascas yahay, magaalada Harar xarunta u tahay? Adariyiinta le kiilka Adari baa la yidhaha, soo mahayn? Adariyiinta madaxweynahoodii isagoo ciidamada Etoobiya wadaan yay Jigjiga keeneen. Waa arrin dhaba haddaan idiin sheegaya, ogaada, arrin xaqiiqa ah. Jigjigay ciidamada Etoobiya oo aada u waardiyeynaya keenay militarigii. Garoonka diyaaradaha Jigjigaa la geeyey. Addis Ababa u socday, Harar uu ka dhoofi waayey. Dhul warkii ma jira ilaa Addis Ababa, xaaraan bay ka tahay. Jigjigaa la keenay. Diyaaraddii Jigjiga guddoomiyaha JWXO keentay iyo maaratay dad maarata Soomaalida kale oo safar ahayd, diyaaraddii baa la saaray oo Addis Ababa loo saaray. Magaalada Harar ninka jooga ee mas-uulka ah ee Addis Ababa aadi kari waayey, Jigjiga intuu yimid Addis Ababa dib ugu laabtay. Heerkaasay maraysaa. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay dad is og oo iska warqaba oo isku barnaamija oo dowladdeennan hadda jirta inaan xoojino, ururada maaragtay jira iyo dowladdu inay iyaguna ay wada hadlaan oo hal meel ay u dhaqaaqaan. Waxayna huran waa dowladdan hanti iyadaan hadda ka haynaa, waana dhiiggii ummadeenna, ciyaar kuma iman. Waxaana hubaa inay hadda xaalku wanaagsan yahay, xaalku inuu wanaagsan yahay baan hubaa, oo reer Jigjiga inay tashadeen baan hubaa. Reer Jigjiga inay tashadeen waa hubaal. De maanta maalina iskaga toosan tahayba ma jirtoba. Harar garoon ma laha miyaa buu yidhi, moogtay. Waa xarunta ugu weyna ciidamada Etoobiya bariga waxa la yidhaha ay ku taallo wey. Sababtaas waa sababtaan garan waayey. Aniga ninkii meesha taagnaa marku dhoofayey baa ii sheegay oo nin weyna. Yah, xaqiiqo wey, waa arrin la hubo wey. Jigjiga waa la wada arkay, ciidamada military oo socda waddada la arkay. War ciidankan maxaa? Madaxweynaha aadariinta la wadaa baa layidhi. Waa caana wey sheekadu. Okay, marka maanta maalin ay dadkan uga fiican tahay ma jiro. Haddii sidan Etoobiya ku socoto, dowlad kaamila dhisan, amniyaadkeedii leh, iyo shacab iyo halgamayaashii oo gaadhka ka haya, inay ducaystaan waxaan ahayn oo ka maqan oo laysan jir, ciyaarahana ay la socdaan. Marka aad baad u salaaman tihiin. Waana hubaa dadku inay heerkii aad ogeydeen meeshii ma taagna. Waagii doorashadu soo yar dhaweyd waxbaa laisku yar maartay, heerkii hadda ma taagna, doorasha ma jirto, wixii waxbaa kasoo soka maray.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Waxay nala gudboon inaan wax isku ogaano oo aan isku meel soconno. Xaqiiqada dhabta waa taas. Dadkeenu inay wax isku ogaadaan waa hubaal, waa biyo kama dhibcaan. Yah, wax aqoon dadki aqoon-yahan maamulka dad aqoon-yahana ku jira, halgamayaashii xaqlayaashii baa dusha ka fadhiya. Waddankii aqoon iyo siyaasiyiin kuma yara hadda. Waxaan meesha ka socdana waa la wada arkaa hadda jira. Waad garteen soo maha? Nin walba wuxuu gaar u aaminsanaa ama hadaf siyaasadeed uu lahaa meel buu iska dhigayaa. Anuu hadda waxaan rabo haddaan Jigjiga joogo, waxa anu aan rabo ma shaqaynayo, laakiin waxa danta caamka ah baa shaqaynaysa. Laakiin anugu waxaan aaminsanayay siyaasi hebeloon diidanaya ima shaqaynayso. Maslaxada hadda maanta fursaddan taalla ayay hogaaminaysa. Waad fahanteen soo maa? Taa ogaada marka. Halla hoosta ka xariiqa. Itoobiya sideedii ah inay soo noqonayso meesha ka saara, ma dhici karto. Etoobiyada taqiineen inay soo noqoto waa Oromada. Oroma haddii ay liicdo oo laga adkaado wey, suurtagal ma tahay in dhinaceeda dhulka la dhigo oo laga tallaabsado? Waa arrin aada u adag wey, very difficult. Maanta mid kale waxaa la sheegayaa 60-ka qoomiyadood, dhowr iyo 40 iyo 54-ta qoomiyadood may ahayn koonfurta Itoobiya oo hanjabaya hadda. Itoobiya hadda waa waxaa weeye hadda waa laga wada haad helay. Innagun baa hadda aamusan, iyo Canfartii iyo Gambeeladii iyo kuwo badan, Bashanguulkii iyo shib hoosay ka golaynayaan. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Waxay Itoobiya noqonayso ma garanayno. Innaga waxaa inala gudboon wax fikradaha iska yaryare localka ah in meel la iska dhigo, danta caamka ah ee ummadda danta u ah ee asalka ah taas aynu wada taageero. Waagaan marka xorriyad qaadano ee la tartamahayo, nin walba ninkaa doonto taageer waagaas, nin walba ninkaa doonto waagaa taageer. Laakiin hadda wax ka weyn baa meesha yaalla. Xisbigaa doontaa taageeri kartaa, laakiin hadda arrintaa wax ka weyn baa yaalla. Kow, Oromo maanta meel kastoo joogto dhaqaalay guraysaa, accounay furtay, jeebkeeda way jeebkooday isu fureen, miidiyahoodii bay xoojinayaanoo malaayiin lacag u gurayaan, dadkoodii bay garab istaagayaan. Aniga hadda ma arka dhaqdhaqaaq hadda maaragtay xaggeena. Haddii la yidhaha markaa arrintii way isbedeshay oo wiiga dambe isbeddel baa dhacay, ma kolkaasaynu orordeynaa marka? Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Intaas barnaamijka intii dambe waxaa iska wacyigelin, intii muhimkahayd horaan kasoo sheegnay. Marka aad baad umahadsantihiin intii barnaamijka sii gaadhsiiya bulshada iyo intii kaleba. Hala iska warqabo. Annaga waddankan hadda waa la jiifaa. War waa imsadii hadda? Waa 12-kii. Ceshihii baaba weli, ceshihii baana sugayaba. Waayahay, waa fiidkii saqdi dhexe. Marka aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkii hore khalad baa galay, marka haddaan isagoo edit garaysan duubayna. Waad mahadsantihiin, khayr baan idinkaga tegayaa. Guul iyo gobonima, insha Allah.